Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cali Sanbalooshe oo ka tirsan mudanayaasha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo safar shaqo oo la xiriira u kuurgelidda xaaladaha ammaan iyo midda nololeed ee bulshada ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyey nabadeedka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ku sugan furumaha hore ee deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ku joogay deegaano kala hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Buulaburte ee gobolka Hiiraan ayaa maanta kormeeray halka uu marayo dhismaha ceeriga deegaanka Teedaan iyo qaar ka mid ah furmaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa faahfaahiyey halka uu marayo dhismaha ceelriga deegaanka Teedaan oo ay horey u qarxiyeen nabadeedka argagixisada Al-Shabaab ka hor intii aan laga saarin deegaanka Teedaan, islamarkaana haatan ay dhisayso xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Soomaaliya garab istaagga dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dhibaato kasta ay dadka deegaanka u geystaan argagixisada Al-Shabaab laga gudbi doono, islamarkaana dhowaan laga xoreyn doono gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa deegaanka Teedaan oo cadowga laga xoreeyey. Halkan waa ceelkii ay gubeen cadowgu, ayagoo ku dhibaataynaya ama ka xasdaya dadweynuhu inay helaan biyo iyo nolol. Sidaad arkaysaana waxaa dul taagan riiggii. Sida muuqataanna ceelkii Bukure waa la kacshay, dib ayuu howlgalay, haddana si caadi ah ayaa biyo looga cabayaa. Kanna hawshiisu gabagaba ayay maraysaa. Waxaana jawaabtaas baxshay oo maalgeliyey dib u howlgelinta iyo dib u qodista ceelashaas cadowga ay gubeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mahad ka gaarto. Taas calaamad waxay u tahay in wax kasta ay dumiyaanna dadka Soomaaliyeed awoodaan inay dib u dhistaan, naf kasta oo ay gooyaanna ay micnaheedu tahay buundo shareed oo laga gudbay, oo naftaas aysan ujeeddo xunna ku dhimanin, dhimashadeeduna aysan khasaare keenin, oo ummadda Soomaaliyeed ay xurnimo, deganaansho iyo gobonnimo ay ka helayso. Marka maanta waxaan kaloo soo marmaray meelo fara badan oo ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed fariisimo u ah. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bashaareeyo dadka gobolka Hiiraan in culayska cadowgu uu mar dhow si dhammaystiran looga qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Geesiyaashu ayagoo dagaal daba dheeraaday ku jira ayaysan haddana marnaba niyad jibaynin, go'aansadeenna inaysan dib u noqon. 250 kilomitir ayay ka xoreeyeen cadowga Shabaab. Guul ayaan rajaynaynaa. Annaguna waxaa noo hadal ah hadalkii Allah u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ahaa: ama annagoo dagaalamayna dhimanaynaa, ama annagoo dalka xoreyna dib u noqonaynaa.
Rajada ceelka Teedaan intee maraysaa dhismihiisa?
Meel gebagaba ah. Waxaan rajaynaynaa muddo sitimaan ah inuu si caadi u howlgalo lagana biyo cabo.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, degmada Maxaas.